Uqaabilsanaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhamaystirka heshiiska ay hore u gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna faahfaahin guud ka bixiyey ilaa iyo hadda wixii u qabsoomay iyo sidoo kale qorshaha yaalla ee la doonaya in la fuliyo maalmaha inagu soo wajahan.
Sidaad ogsoon tihiinba, maalmahan waxaa jiray qabanqaabo soo dhoweyn madaxdii dalka ugu sarreysay lagu soo dhoweynayey magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaad ogsoon tihiin inuu shalayta soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maxaa la yidhaahdaa si weyn dadweynaha ugu soo dhoweeyeen. Waxaa sidoo kale horey usii joogay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Taabet. Waxaa sidoo kaleeto asaguna soo degay oo yimid madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare iyo wafdi ballaaran oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira la socdeen. Sidoo kale waxaa soo degay saacado ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali, iyo wasiiro iyo xildhibaano wafdigiisa weheliyey oo loogu soo dhoweeyey si diiran garoonka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hadda ugu dambeyn saacadihii hadda lasoo dhaafay soo degay madaxweyne Shariif Axmed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi iyo wasiiro la socday iyo xildhibaano dowladda federaalka la socday, ayagana waxaa loogu soo dhoweeyey si diiran. Sida waxaad dareemaysaan marka magaalada waxaa aad u soo buuxiyey madaxdii dalka ugu sarreysay. Waxaa la filayaa maalinta berritoole ah inuu dhaco xafladdii maamuuska oo loogu talagalay heshiiskii dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna dhammaystirkeedii. Waxaan rabaa aniga marka koowaad inaan idin caddeeyo, aniga mas-uuliyaddeydu waxay tahay oon u xilsaaranahay dhammaystirka heshiiska maamul goboleedka Galmudug iyo culamaauddiinka Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Xafladda berri dhacaysa, waxaan rabaa inaan si cad u caddeeyo, xafladda berri dhacaysaahu xaflad saxiix ah ma ahan. Xafladda berri dhacaysaahi saxiixu wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, oo uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya goobjoog ka ahaa, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka goobjoog ka ahaa, madaxweynayaasha maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen, madaxda labada dhinac Galmudug iyo Ahlu Sunnana ay goobjoog ka ahaayeen, xildhibaanada labada dhinac iyo madaxda xildhibaanada federaalkana ay goobjoog ka ahaayeen. Halkaasaa heshiisku wuxuu ka dhacay, saxiixu ka dhacay. Hadda waxaa la samaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhammaystiran waxay ka qayb gelayaan xafladdii lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhaci doonta maalinta berritoole ah magaalada Dhuusamareeb, oo ay la socdaan madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen, wasiiradii Galmudug, saraakiishii, xildhibaanadii Galmudug oo dhammaystiran ay la socdaan. In ku maqan howlo ku maqan mooyaane intooda kaleeto ay la socdaan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay oo ayagu ka yimaadeen meel walba ka yimid salaadiintii, boqorradii, ugaasyadii deegaankan uu lahaa dhammaantood ayaa ka soo qayb galay. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa sidoo kale berrito ka soo qaybgeli doona oo imaan doona dhammaan international community-ga oo ay uu hogaaminayo ee UN-ka hogaaminayaan. Waxaan sugaynaa maxaa la yidhaha xafladda qaybteedii ugu muhiimsaneed berritoole inay dhacdo.
Cabdisamad Macalin Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Galmudug, waxaana uu ololo xoogan ugu jiray siduu ku najixi lahaa kuna dhammaystirmi lahaa heshiiskii midnimada Galmudug ee horay Villa Soomaaliya ugu saxiixdeen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.